Deg deg guuladyaal, qarax iyo weliba isu kordhiyay magaalada Muqdisho, gaar ahaana afaafka hore ee Godka Jilacow. Qaraxan kureed iyo weliba markaasi wararka sheegahayana iyadoona markaasi dadka ka agdhow waa Godka Jilacow iyo sheegahayni markaasi ay dheegahayaan habada teelteele. Ilaa ay haddee muku hadlan dowladda federaalka ee Soomaaliya qaraxan dhiyi maan og khasaaraha ku dhalaaday meel isu deersanya. Qaraxan iyo weliba ha ka beegamay xillo geeka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo furti wadooyin dhowre hanasoon markaasi muddo 10 sano ee sababo amni daraadiyo in hirinay. Wali wararka kor oo runtunka saabsan wartel karlada stoosan kula daro doortaana coska isan darasiye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.